Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya akhyaari meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Halkan caawa waxaan kuugu hayaa geed aada iyo aada u wanaagsan, noloshaada wax ka bedelaya. Ma tahay qof u baahan inuu iscadeeyo oo bilaash isku cadeeya? Ma tahay qof lugihiisa ay qalalan yihiin oo ay dildilaacsan yihiin oo u baahan lugaha beebigoo kale inuu yeesho? Ma tahay qof dhabarku xanuunaya oo u baahan xanuun baabiye? Ma tahay qof caata oo u baahan inuu isa soo kobciyo? Haddaba videoga adigaa le, ilaa iyo aakhirka dhageyso. Intaanan horta videoga gudagelin, videoga like dhahaya, subscribe-na dhahaya, siina share gareeya si qeyrka uga faa-iida. Ninkii gabyaaga wuxuu dhahay: "Aakhiro aboor cunay ka ilaalin maysida." War videoga like dhahay, khiyaare. Okay, intaana kaftana iga tahay. Waxaan halkan kuugu hayaa caawa geedka loo yaqaano xilbada. Xilbadu waa geed aada iyo aada faa-iidooyin badan u leh. Dad badan ayaa waxay dhahayaan way ur qurmoon tahay. Saad ogtihiinba, xulbadu waa geed aada iyo aada u ur qurmoon, waana geed aada iyo aada u kharaar. Urkeeda qurmoon barafuun baan kaaga dhigayaa, kharaarkeedana biidnillahi caawa laga bilaabo malabkoo kale ay kuu noqonaysaa. Okay, saad ogtihiinba, xulbada waxaa ka buuxa fitamiino aada iyo aada u tiro badan. Calcium baa ku jira, fitamiin A baa ku jira, waxaa ku jira potassium iyo waxaan lasoo koobi karin. Waxaan halkan uga hadlaynaa fawaa-idka ay noo leedahay, sidee loo isticmaalaya, anigoo weliba kuu kala dhigdhigaya sidaad isugu dardarsan lahayd wax walbaba. Ila soco ilaa iyo aakhirka videoga, aada iyo aad ayuu muhiim u yahay caawa. Okay, fawaa-idkan ku bilaabaneynaa. Faa-iidada koowaad oo geedkan noo leeyahay, wuxuu ilaaliyaa heerarka insuliinka jirka ku jira. Heerka insuliinka oo jirka ku jira ayuu ilaaliyaa. Sidaa daraadeed dadka sokorta qaba ayayba u fiican tahay, weliba nooca labaad. Geedkan wuxuu ilaaliyaa caafimaadka keliyaha oo wuxuu ka ilaaliyaa xanuuno kala duwan. Geedkan wuxuu u fiican yahay dadka qaba ikti'aabka, waxaa loo yaqaan niyadjabka iyo walwalkaba aada buu u yareeyaa. Geedkan wuxuu u fiican yahay oo yareeyaa xanuunka dhabar xanuunka iyo xanuunada ku dhaca lalabatooyinka iyo lowyaha iyo murqaha iyo jir xanuunka ayuu u fiican yahay. Waxaa ku jirta maado loo yaqaano diosgeninka oo aada iyo aada ugu fiican. Geedkan wuxuu ilaaliyaa caafimaadka caloosha, wuxuuna ka ilaaliyaa waxaa loo yaqaano gastriga iyo aashitada. Hadaad gastriga qabtid, wuu kuu fiican yahay geedkan. Wuxuu daawo u yahay mushkulooyinka la xiriira caatada, oo sababtoo ah qofka cuntada ayuuba u furaa, wuuna cayiliyaa. Sidoo kaleeto geedkan wuxuu u fiican yahay gabadha xaydka ama dhiiga ama caadada ay ka jahwareerto, wuxuuba ugu nadaaminayaa. Geedkan wuxuu daawo u yahay caabuqyada ku dhaca neefsashada iyo hurdo la-aanta iyo xasaasiyadda amase elerjiga waxaa loo yaqaan. Geedkan wuxuu daawo u yahay dadka ay jahwareerka ka qabto calooshiisa oo xanuunyaal kala duwan ay koosgareeyaan, sida calool xanuunka iyo dibirada, wuu u fiican yahay. Geedkan wuxuu kaa ilaalinayaa inay timahaaga ay jajabaan oo aflaaqa ay yeeshaan oo timo qalalan ay noqdaan. Geedkan fawaa-idkiisa maxaa kamid a? Geedkan wuxuu ilaaliyaa caafimaadka xididada dhiiga qaada, wadnaha ayuu u fiican yahay. Sidoo kale geedkan wuxuu yareeyaa xanuunyaalka kala duwan, sida wadnuhu inuu ku garaaco iyo dadka wadna istaaga ku dhaco. Geedkan wuxuu kaa ilaalinayaa hadaad cabtid ama cuntid ama si saxa u qaadatid, wuxuu ilaalinayaa inay fariistaan halbowlayaasha dhiigga qaada. Sidoo kale geedkan gabadha uurkale uma fiicna, weliba bilaha hore, laakiin hooyada ilmaha nuujinaysa markii la siiyo caano badan ayay yeelanaysaa. Geedkan wuxuuba maasha Allah wuxuu cadeeyaa maqaarka ayuu cadeeyaa, oo hadaad xataa maariin ahayd baransiisa ayaad noqonaysaa adiga dhanba. Wargeedkan wuxuu kaa ilaalinayaa, waa lagu cayilaa, laakiin caloosha ayuu wuxuu ka ilaaliyaa baruurta, jirka wuxuu ka saaraa sunta. Geedkan wuxuu wanaajinayaa dheefshiidka ayuu u fiican yahay. Geedkan wuxuu yareeyaa inay kaasoo muuqdaan agoolka, waxa loo yaqaan fangaaska, timaha xabadooda ayuu xoojiyaa. Geedkan wuxuu la diriiraa xanuunadaas saradaanka, sida nooca ku dhaca beeryarada ama bankriyaaska iyo naasaha iyo midka ku dhaca mindhicirka, sababtoo ah waxaa ku jirta maado loo yaqaano Dioxinka oo u fiican waxyaabahaasoo kale. Dioxinku waxay u fiican tahay waxyaabahan soo sheegnay. Sidoo kaleeto geedkan muxuu u fiican yahay? Wuxuu u fiican yahay, wuxuu kaa ilaalinayaa, wiil ahow ama gabar ahow, nabraha dhalinyarada kasoo baxa iyo finanka iyo findoobka iyo waxaa loo yaqaano xabad shabaabka ayuuba la diriraayo. Maasha Allah, sidaan aan isugu kaa dari doono haddaad u isticmaashid iskuma arkaysid. Geedkan wuxuu soo saaraa oo siyaadiyaa kolestaroolka noociisa jirka u fiican. Wuxuu yareeyaa waxa loo yaqaano triglyceride-ka, waxa loo yaqaano amase loo yaqaano duhuni sulaasiga ayuu yareeyaa oo jirka ku jirta. Geedkan wuxuu yareeyaa timahaaga inay soo dhacaan oo daataan. Sidoo kale timaha ayuuba u fiican yahay. Geedkan sidee loo isticmaalayaa? Ugu horeyntii, haddii aad tahay qof iscadaynaya ama timihiisa ay aflaaqa leeyihiin ama ay timihiisa soo daataan ama timahaaga adag yihiin, waxaad soo qaadanaysaa 2 qaado oo xulbad shiidana. Waxaad ku shubaysaa biyo, 2 saac baad dabooleysaa. Kadib biyaha korka soo mara waa kharaar, waad ka daadinaysaa. Sida canjeelada ayaad u garaacaysaa, waxaadna ku daraysaa yoogad, waxaad ku daraysaa saliid waxaa jirta loo yaqaano galiinal qamxi ayaad ku daraysaa. Maxaad ku daraysaa oo kuu udgooneynayaa? Saliidda loo yaqaano liindhanaanta. Bismillaahi maasha Allah, barafuun buu noqonayaayo. Caawa laga bilaabo xulbadda waabaad isticmaalaysaa. Sidoo kale waxaad ku daraysaa, haddii aad heli kartid, dacarta, geedka dacarta jeelkeeda ayaad ku daraysaa. Sidaa daraadeed waad isku garaacaysaa, isku garaacaysaa, nus saac ayaad dabooleysaa. Haddana kadib madaxa ayaad marinaysaa oo bahasha madaxa lagu xirto ayaad ku xiraysaa. Jirka dhanna waad marsanaysaa, cagahaaga. Bismillaahi maasha Allah, hal asbuuc haddaad marsatid, adiga dhan waxaad u ekaanaysaa dayaxaad u ekaanaysaa, cagahaaga beebigay u ekaanayaan. Sidoo kale timahaaga saasay u kala daadanayaan. Okay, maxaa kuu soo haray? Waxaan u baahanahay, gabdho ayaa waxay yiraahdeen saliidda liindhanaanta ma haysano, maba naqaano, sidoo kaleeto yoogadna ma naqaano. Walaa yihimika xabiibtii, maxaad soo qaadanaysaa? Haddaad xataa haradigeed joogtid, caano dhay ayaad meel dhigaysaa, waad dabooleysaa. Waxaa soo fuusha caanaha labeen wax la yiraahdo, labeentaasaa yoogad kuu noqonaysa. Okay, saliidda liindhanaanka maxaad ku bedelinaysaa? Waxaad ku bedelinaysaa liindhanaan ayaad kala goynaysaa, waad ku miiraysaa. Okay, dacarna waa meel kastayba ka baxdaa, marka isla sidii ayaad u isticmaalaysaa. Sidoo kaleeto waxaan dhabarka i xanuunaya, lowyaha i xanuunaya, waxaan soo gadanayaa xulbada nooceeda mira miraha. Waad dhaqaysaa, waad karinaysaa, nus saac baad dabka saaraysaa, waad miiraysaa. Maalintii 2 koob baad ka cabaysaa, ama habeenkii koob baad cabaysaa, maalintii oo dhanna koob ama 3 koob. Iskuma arkaysid waxaasoo dhan. Haye, caatan ah, waxaan rabaa inaan isnafaqeeyo. Digsi baad soo qaadanaysaa, weel aan dhaqdhaqaaqayn, biyaa ka buuxinaysaa, waxaad ku shubaysaa 3 qaado oo xulbad shiidana. Waxaad dhigaysaa 4 saac camal baad dhigaysaa. Biyaha korka soo mara waxay noqonayaan yellow bay noqonayaan, waad daadinaysaa. Bahashaa kuusoo harta waad garaacaysaa, waad garaacaysaa, iyada dhan cadaanay noqonaysaa oo qaraarkuna wuu ka ba'ayaa. Haddii aad iscayilinaysid, waxaad ku darsanaysaa malab baad ku darsanaysaa, timir aad lafta ka bixisana waad ku daraysaa, yoogadna waad ku darsanaysaa, ama caano garooraad ku darsanaysaa. Macaankeeda waaba ila cumbo, kaale iska arag. Haddaa rabtid suugadaa ku darsanaysaa, casiirka aad shiidanaysid qaadaa ku darsanaysaa. Okay, waxaan rabaa, wiil baan ahay ama gabar baan ahayo, waxaan rabaa wejiga nabre iga soo baxeen, maxaan sameeyaa? Waxaad soo qaadanaysaa bahashii aan hadda garaacnay baad hal qaada kasoo qaadanaysaa. Waxaad ku daraysaa yoogad iyo malab bes, waad isku garaacaysaa, isku garaacaysaa, wejigaad marsanaysaa. Asbuucii 3 jeer aad marsanaysaa, adiga dhan hal asbuuc baad waxaasoo dhan kaaga baaba-ayaan. Haddee asxaabay, waxaa layidhi 5 beri shiikh laguma noqdee, waa inaad laasintaan oo siday tahay u isticmaashaan. Ilaahay ha nagu anfaco, kuwii ka faa'iidaystana Allaha naga dhigo. Videoga like dhahaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.